Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah Deni oo galay difaacii ku adkaa. Maxaa ka socda Puntland iyo Villa Soomaaliya? Xubno ka socda Maraykanka iyo Deni oo kulmay xilli xiisada Puntland iyo dowladda federaalka cirka iskusii shareerayso. Debigii caddaa oo markan weerar lagu yahay iyo jahawareer xooggan oo taagan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka, sidoo kalena like garaysaan muuqaalada halkan aan soo gelino. Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Aan ku bilowno. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cirka iskusii shareeraya xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Hadalla kulul, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo warar ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo halka ay xaaladda ay ku dambeyn doonto. Hadalka ugu hadalhaynta badan ayaa ka yimid wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Dujaana. Wuxuu sheegay in debigii caddaa xilligan weerar lagu soo yahay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni duulaan culus lagu soo qaaday. Hadalkaasi wuxuu si degdeg ah u qabsaday baraha bulshada, waxaana taageerayaasha Puntland ay ku tilmaameen digniin ku saabsan waxa ay u arkaan cadaadis sii kordhaya oo ka imaanaya dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka militariga. Dhinaca kale, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xoojiyey dadaalada la xiriira xaaladda Puntland. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil ciidan loo diyaariyey inay la socdaan xaaladda haddii ay isku dhacyo ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo lagu daabulay qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, halkaas oo dhaqaaqyo militari oo xoog leh ay ka sameynayaan. Sidoo kale, ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in kulan ka dhacay Villa Soomaaliya looga hadlay xaaladda Puntland, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland. Wararkaasi waxay sheegayaan inuu muujiyey taageero uu siinayo dhinacyada dowladda taageersan haddii ay dhacaan isku dhacyo gudaha Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wadda abaabulkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, xubno ka tirsan maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa horey u sheegay inuusan ogolaan doonin islamarkaana ay qayb ka noqon doonin in deegaanadooda loo adeegsado dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhinaca Puntland, taasi oo muujinaysa siday xaaladdu u tahay mid xasaasi ah. Arrin kale oo indhaha lagu hayo ayaa kulankii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socda Maraykanka uu hogaaminayay taliyaha howlgalka gaarka ee Maraykanka, kaasoo si weyn looga hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in kulanka looga hadlay iskaashiga amniga, dagaalka ka dhanka argagixisada, amniga badda iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan u maraya dalka. Ila wareedda ayaa sheegaya in kulanka lagu soo hadal qaaday xiisadda sii xoogeysanaysa u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyo sida looga hortegi lahaa in khilaafaadka siyaasadeed uu isku bedelo iska hor imaad ciidan. Dowladda Maraykanka iyo Puntland ayaana iyaguna waxa ay isku raaceen in si wadajira looga hortago qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa militari ayaa cabsi xoog leh ku abuuray Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lasoo warinayaa markan inuu difaacii ugu cuslaa uu galay, iyadoona ay jiraan baqdin xooggan oo ku aadan in dagaal culus uu ka qarxo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa lasoo warinayaa in Deni uu xalay u baajiyey khudbad uu ka jeedin lahaa magaalada Garoowe, halkaas oo lagu waday inuu si weyn uu kaga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Tani ayaa keentay in kadib cadaadiis iyo cabsi laga qabay in lagu weeraro goobta uu khudbadda uu ka jeedin lahaa, taasina waxay soo dejisay in khudbadiisa uu dib u dhigo. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh ayaa waxaa wada ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Garowe iyo Boosaaso, halkaas oo ay doonayaan in markan dhaqdhaqaaq si toosa loo gudagalo oo weerar lagu qaadayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: ma waxaa soo dhowaanaya xal siyaasadeed oo lagu dejinaya xiisadda, mise waxaa sii kordhaya kala fogaanshaha u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland? Dhinacyada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayay tillaabooyin culusa kaasoo sii horeysay xiisadda. Haddaba adigu maxay kula tahay xaaladda xilligan taagan? Ma u aragtaa in khilaafka lagu xallin karo wadahadal, mise waxaa jira cabsi laga qabo inuu isku bedelo iska horimaad hubaysan?
Ma yeelayno, waa isdifaacaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Caluula xabaddu hadday nala gaarto, xabadda waa ka sii ridaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan guddoomiye Mareexaan aan ka codsanno, dibigii caddaa waa lagu soo socdaa, waa nala ku soo socdaaye, garabka yaga inaa istaagtaan baan rabnaa. Annaga cid aan daandaansanayna ma leh, laakiin baryahan waxaa nugu socday fardafardayn baa nugu socotay. Sidaad la socotaan, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, South West waa laga takhallusay, Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa weeye heshiis. Waa isdhiibeen ma dhahi karno, laakiin xoogaa waa isdhiibeen ma dhihi karno, laakiin kelimad kaleaan u bixinaynaa, waa u fakeraynaa. Jubbaland iyo Puntland baa harsan.
Dowlad sentaraal oo awood leh baa Xasan wuxuu ka rabaa Xamar. Waa wixii Soomaali ku kala tagtoodaa diiddeen baa Xamar wuxuu rabaa federaalisimkiina in la baabi'iyo. Ma yeelayno, waa isdifaacaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Caluula xabaddu hadday nala gaarto, xabadda waa ka sii ridaynaa. Laakiin waxaan inii ballanqaadaynaa oo Ilaahay hortiisa anoo ku hadlaya xukuumadda Puntland iyo magaca dowladda Puntland inay tahay lama taabtaan nabadda Galmudug iyo Puntland. Walaalaan nahay, inaan nabaddaa ka wada shaqayno, inaan nabaddaa ka wada shaqayno.
Puntland ha noolaato, cadowgeeda ha jabo, argixisadu ha dhacdo, qaa'imiintu ha dhacaan. Ilaahay baa mahad iskale caawa halkaas kuukaaya keenay. Waad u jeeddaan quruxda caawa inoo muuqato, farxadda iyo sidaan ugu qanacsannahay dawladdeenna Puntland. Ilaahay ha inoo siyaadiyo amnigaa iyo quruxdaas. Puntland Soomaaliya markay burbudhay waxaa aas-aasay dadkii xilligaa joogay. Ma jirin dawlad taageeraysa oo federaal ah, mana jirin hay'ad caalami oo taageeraysa. Waxaynu ku dhisannay hasheenna iyo rideenna iyo wankeenna iyo wiilkeenna iyo gabadheenna. Libintiina maantaynu joognaa. Waxaan leeyahay Puntland ha guulaysato. Dadka reer Puntland waxay ku qurux badan yihiin midnimada, waxay ku qurux badan yihiin isku duubnida, waxay wax ku tarayaan midnimada iyo wadajirka. Maya, ha dhaco kuwa kala qaybinaya Puntland, ha dhacaan kuwa Puntland kala qaybinayo, kuwa meelaha kale ka soo adeeganaya ha dhacaan, kuwa argixisada noo soo taxaamaya ha dhacaan, siyaasadda xawiilkaa kuwa keenaya ha dhacaan. Midnimadu ha sarrayso, Puntland ha sarrayso, shacabka ha isku duubnaadaan, ciidamadu ha shaqeeyaan. Dhammaantiin guulaysta, dhammaantiin guulaysta. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan joognaa farxad baynu ku iidaynaa. Boosaaso aad u jeedid 5 sano ka hor ma dhici jirin xalfadahan oo kale. Waa guul Ilaahayna gaarsiiyey.
Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo.
Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Ha iloobin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto wararka iyo falanqayntii ugu dambeysay ee halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba.